Xarooda 90% oo kordhay. Miisaaniyaddii 2016 lagu shaqaynayana waxaa sheegtay in la dhimo. Marka meeshaas waa isku kay qaba la'dee, inaa isku kay qabadsiido horta waa rabaa. Haddii dhaqaalihii soo kordho, waxay miisaaniyaddu inay kororto. Marka dhaqaalihiina waa kordhay, miisaaniyaddiina waa la dhimay. Lacagtaas marka yaa qaadanaya? Inaad horta noo sheegto waa rabi lahay inuu naga jaahil bixido.
Now, dakhligii baa kordhay baan idinka warramaya. Dakhligii baa kordhay baan idinka warramaya. Horta anigu ma odhan karo dakhligii Soomaaliya 90 buu kordhay, ma odhan karo. Eegada, 90% kordhay meeshaan ku idhaahdo soo sheego wuu kordhay, laakiin waan idhi waanan ku faraxsanayna saa idhaahdo. Aan idinka warramo arrintaas. Eeg, waxaan idhi 90% buu iyuu kordhay dakhligii Soomaalida budgetkii. Ma odhan karo, mana odhanoo, waa khalad weyn weeye. Meeshaan ku idhi waan maqlay maalmaha dhaweyd baan maqlay saaba yidhi leeyahay, ma odhan. Laakiin maxaan idhi? Dakhligii wuu kordhay baan idhi, anigoo faraxsan baan idhi. Hadday soo kordhaana waan sheegi, hadduu hoos u dhacana waan sheegi, laakiin kor baan u soconnaa. Ya hawdhe, kor baan, laakiin kor baan u soconnaa, kor baan u soconnaa. Waxaan idhi baan idiin sheegaya, waxaan idhi baan idiin sheegaya. Eeg hadda. Okay.
Nidaam, nidaam.
Sorry.
Bes, bes.
Ma meel baan ka dhacay? Ma meel baan ka dhacay?
Intaa ku reeb, intaa ku reeb waaye.
Waxaan idhi baan idiin sheegaya, walaalayaalow, si fiican aan isku fahamna. Waxaan leeyahay waxa weeye, meesha waxay naga soo galaan federal governmentka wax ka soo galaan waa dekedda iyo airportka. Meel kale waxay naga soo galaan ma jirto. Eegada, meeshaasi labadaa meelood way kordheen, way kordheen labadaa meelood. Ma shaqaynaya? Labadaa meelood way kordheen. 90%-na ma odhan karaya, laakiin de way kordheen. Soo maadan garan. Waxaa markaa meesha ku jira waxa weeye korodhnimadii World Bankana waan u sharaxay. Eeg hadda, eeg, haddii baahidaadu tahay $10, $10 baahidaadu hadday tahay oo aad $2 oo keliya haysato oo labadii dollar dollar kuugu soo biiro, waxaad odhani 33% baa kordhay baad odhan. Laakiin de waa isla $3 uno, toddobaa weli kaa maqan. Ma aragtaa? Toddobaa weli kaa maqan. Marka way korodhay. Ya aan idiiba sheego waxyaalaha kordhay baan idiin sheegayaa. Qaadkoo maalmihii hore laga qaadayey 30,000 maalintii ayaa mar 70 gaadhay. Inaan idiin sheega soo maaha? Maalintii buu 70 gaadhay. Hadal bay noqoto, waxaa la galay Ramadaan baa la galay, waaba la joojiyeyba. Cidiba waad qayiri weydeen. Ya ma garata? Haddana dhulkuu sii galay. Marka eeg, eeg, waxaan waxba ku jirin. Ya eeg hadda. Marka eeg, koridaan sheegaya markaa Intaasaa korodheedu waa taa.
Nidaam.
Eeg, cashuuruhu kama
Aan dhegaysano. Nidaam, aan dhegaysano wasiirka. Hala dhegaysto wasiirka. Nidaam. Soco, mudane wasiir, soona koob. Waqti badan, xildhibaano badanaa weli noo qoray.
Now, arrinta marka koridaan sheegayna waa taase. Ma aha korid general oo economic oo dhani kordhay. Economic oo dhani ma kordhin. Yani sheeko dheer baan idinka haya cashuuraha ee halkan maaha meesheedii. Ya wax badan baan qaban karaynaa kuna soconnaa, laakiin waa inaan wada qabanaa giddigeeno. Hadalku siduu yahay nuxurkiisa u qaadanaa oo aynaan waxba meelo kale ka doonin. Waxba faa'iido ka gaadhi mayno meelo kale ka doono. Waxaa weeye wax yar baa inoo kordhay, wax weyn maaha. Haddaad percent doontana waa percent badan, laakiin waa percent wax yar ku base garaysan, percent wax yar ku salaysan weeyaan, isla wada yar. Taasaan uga jeeday. Hadda khalad aad iiga fahamteen, raalli ahaada.